Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii saddexaad ergo u soo diray Somaliland, isaga oo doonaya in laga wada xaajoodo xurgufta diblomaasiyadeed ee Hargeysa iyo Jabuuti ay ku kala fogaadeen muddooyinkii u dambeeyey. Codsigan oo si toosa ugu socday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Jabuuti waxa ay sheegtay haddii laga aqbalo inay qaadayso laba tallaabo oo Somaliland faa'iido weyn u leh. Haddaba maxay yihiin arrimaha ku cadaadinaya inuu Ismaaciil Cumar Geele soo afjaro colaadda Somaliland? Somaliland se ma aqbalaysaa dalabaadka ka imanaya waddanka Jabuuti? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Cilaaqaadka derisnimo ee Jabuuti iyo Somaliland ayaan wanaagsanayn bilihii ugu dambeeyey, isagoo ka soo darayay sannadihii ugu dambeeyey isku xidhnaanshaha Hargeysa iyo waddanka Jabuuti. Inkastoo 35kii sannadood ee ugu dambeeyey uu jiray dagaal diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah, kaasi oo labada dhinac ka dhexeeya, balse madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa go'aansaday sannadihii ugu dambeeyey oo u arkay inuu soo dhowaaday aqoonsigii Somaliland inuu kor u qaado colaadda iyo cadaawadda uu u muujinayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay Jabuuti ka mid noqotay dowladaha deriska ah ee markii Somaliland la aqoonsaday ilmada ceshan kari waayey ee dibadda keenay dareenkoodii oo caatifadaysan. Waxaana uu madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele qaaday tallaabooyin aanu ka fiirsan, balse dib uga qoomameeyey, kuwaasi oo sababay haatan inuu ergooyin isdaba jooga usoo diro Somaliland, isaga oo aan qiimaynin marxaladda uu ku jiray oo ah mid xaasxaasi ah. 27 sannadood oo uu dalkaasi ka arriminayay mucaarad ku kacsan iyo isaga oo doonaya inuu kursiga kusii fadhiyo. Doorashadii waddanka Jabuuti oo qar ka saaran, jabhadda Furuud oo faraba'an ku haysa ciidanka waddanka Jabuuti, macaluusha iyo cunto yaraanta dadka reer Jabuuti ay wajahayaan oo kor u sii kacday, iyo caqabado kale oo tiro badan ayaa ku xeernaa. Mana ay ahayn waqti ay u habboon tahay inuu tallaabooyin qaado uu kula dirirayo waddamada deriska ah, iyadoo ay kala fogaadeen waddanka Itoobiya, sidoo kale aanay isku soo dhowaan Eritrea oo ay deris yihiin. Somalilandna inuu ku daro ayaa noqotay tallaabo uu ku degdegay. Waxaana bilaabmay dagaallo Jabuuti gudaheeda ah oo kuwo mucaaradnimo iyo kuwo toosaba isugu jira, kuwaasi oo gilgilay taliska 27kii sannadood ee ugu dambeeyey uu ka arriminayay Ismaaciil Cumar Geele. Inkasta oo Somaliland faragelin toosa aanay ku samaynin sida ay Jabuuti gobollada galbeedka Somaliland faragelinta ugu hayso, balse dabka ayay ku sii shiday iyada oo qaadatay dagaal warbaahineed iyo tallaabooyin kale oo kusii kordhiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele cadaadiska. Waana xaqiiqooyinka Ismaaciil Cumar Geele ku khasbay inuu ka laabto go'aankiisii ahaa colaadin qaawan oo Somaliland ka dhan ah iyo inuu cadowgeeda u soo raaco una arko jiritaankeedu inuu halis ku yahay jiritaanka waddanka Jabuuti. Taliskan ayaan doonaynin Soomaalidu inay jirto gebi ahaanba, mid walaalu arka iyo mid aanay isku wacnayn ayaanu midnaba wanaag u haynin, balse waxa uu doonayaa inay Soomaalidu sidaasi usii burbursanaato oo aanay yeelanin dowlado awood badan oo geeska Afrika ka muuqda, sidoo kalena wax la qaybsan kara dhigooda, isagoo ka eegaya dhinaca jiritaanka waddanka Jabuuti iyo sidii ay usii shaqayn lahaayeen marsooyinkiisu. Soomaalida burbursan ee aan la filaynin inay soo kabato oo ah tan Soomaaliya iyo Somaliland ayaana uu tusayaa inuu dhinac la socdo halka uu dhinaca kalena colaadinayo. Dhinaca uu colaadinayo ayaa ah kan uu ka baqaayo inay ka qaadaan maslaxadda ganacsiga ee uu ilaashanayo ee geeska Afrika. Dalabka uu u soo diray Somaliland markii saddexaad ayaa salka ku haya in xaaladda dhulka la dhigo lagana nabdo dagaalka diblomaasiyadeed ee uu isagu bilaabay. Madaxweynaha Somaliland ayaana waxa uu ka codsaday inay ka wada xaajoodaan xaaladihii ay ku fududaatay Jabuuti oo ay xaal ka bixinayso, iyadoo ay dhinacyadu yareeyeen dhaqdhaqaaqyadii ay iskaga soo horjeedeen maalmihii ugu dambeysay, taasina muujinaysa in ergada Ismaaciil Cumar Geele ay tahay mid ku soconaysa culaysyada uu wajahay maalmihii laysu badheedhay. Sida ilo wareedyo hoose oo Xogogaali u sheegeen warbaahinta Xogogaal ah, ergadatan ayaa laba qodob miiska u saaray Somaliland oo ay Jabuuti samaynayso. Qodobka koowaad ayaa ah inay aragtideeda Somaliland ku aadan wax ka beddesho, iyadoo sheegtay inay dhexdhexaad ka noqonayso arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya oo aanay si dadban iyo si muuqata midnaba ula jirsanayn dhinac ka mid ah labada dhinac. Iyo qodobka labaad oo ah inay ka qayb qaadanayso daminta colaadaha ka aloosnaa muddooyinkii ugu dambeysay gobollada galbeedka Somaliland oo si weyn loogu eedeynayay inay qayb libaax ka qaadanayso. Beelaha Ciise ayaa Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ergadatan soo faray inuu isagu soo golo fadhiisin doono xaaladaasi ka taagnayd Selel iyo Awdallah sidaasi lagu soo afjari doono. Labadan dalab oo lala wadaagay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ilo wareedyadu sheegayaan inaanu soo dhoweynin, maadaama uu dagaalada galbeedka ka socdana haatan Somaliland ay doonayso inay soo afjarto sidii ay doonayeen Soomaaliya iyo Jabuutina aanay noqonin.
Sida oo kale ay Hargeysa haysato xulufo xoog weyn oo ka taageeraysa xaaladaha diblomaasiyadeed. Ismaaciil Cumar Geellena uu fashilkiisa iyo culaysyada uu wajahayo ku qarinayo ergooyinka isdaba joogga ah ee uu Somaliland u soo dirayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gacan saydhay ergadii ugu dambeysay ee waddanka Jabuuti ka socota, taasi oo uu ka diiday gebi ahaanba dalabaadkii ay u soo bandhigeen, kuwaasi oo noqday kuwa aan u cuntamaynin Somaliland.